Madbacadda qaranku waxaan aaminsanahay in ay noqon karto madbacad u adeegi karta dowladda iyo brifatka labadaba. Waxaynu maanta halkan u joognaa munaasabadda xil wareejinta madbacadda qaranka oo runtii ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee qarankeenu uu leeyahay. Madbacadda qaranku waxaan aaminsanahay in ay noqon karto madbacad u adeegi karta dowladda iyo brifatka labadaba. Waa haddii qorshe fiican loo sameeyo. Cabdiraxmaan iyo Cabdixakiim waxaan doonaya inaan u sheego, madbacaddu sanadihii ugu dambeeyey oo dhan sanad kasta waxa ay u baahanaysay in kab lagu sameeyo. Sababta ugu badanina waxay ahayd ti oo aan adeegii dowladdu ay ahayd inay ka iibsato aanay ka iibsanaynin si dhammaystiran. Adeegyo badan oo ay madbacadda qaranku qaban lahaydna aanay qabanin. Xukumad ahaan insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inay madbacaddu marka hore si fiican uga soo baxdo oo ay qabato adeegyada ay dowladdu u baahan tahay ee daabacadeed, markaa kadibna ay u tartami karto in ay brifatkana wax ka iibso haddii laha idhaahdo. Qorshaha samayntiisa ayaa laga rabaa Cabdixakiim iyo maxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan, waana run ahaantii shaqo aada iyo aada u culus. Waxaan rajaynayaa madbacaddu inay farsamo yaqaano fiican leedahay, mishiinno fiican leedahay, shaqaale wanaagsanna leedahay, laakiintiise ay u baahan tahay qorshe intaa howlgeliya oo ay guul ugu gaadho. Walaalkeen maxaan ku dhahdaa maanta xilka wareejinaya waan u mahadnaqayaa halkaa uu soo gaadhsiiyey. Idinkana inaad kasii qaataan baa laydinka rabaa. Idinkana waan idin baarigayaa, waan idin hambalyaynayaa, guulla waan idin rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobayaa, waa mahadsantiin.